Doorashadii Somaliland oo hadda meel adag oo yacni mareysa, oo mudaygii maxaan kuu sheegay Muuse Handaraab oo maxaan kuu sheegay laga guuleystay, wallaahi madaxu dhulka ku garaacanaya. Wax badan buu dhiig daadiyey, wax badan buu shacab isku diray, wax badan buu yacni dad deris ah oo qaraabo ah isku diray. Odaygii Muuse Biixi meesha ay la mareyso, wallaahi meel aada u adag bay la mareysaa. Hadda waxaan u malaynayaa heer uusan shuban karin in la gaaray. Maanta waxaa ila joogay walaalkay Gooni, insha Allah, oo ila falanqeyn doona barnaamijka oo aan ka wareysan doono doorashada, xogagaal u ahaa oo la socday wararkaas doorashada. Walaalkay Gooni, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Horta doorashada Somaliland haddaan galno, xiise ayay lahayd doorashada shalay iyo doraadba. Marna codayntiaa socotay, marna tirintiaa socotay. Marka hadda tirinta waa lasoo gebagabeeyey. Muuse Biixi meel uu ku horeeya waxaa ka jira gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, 124,730 iyo 733 ayuu markaas ka helay, halka Cabdiraxmaan Ciro oo ka helay markaasi iyadana 120,533. Marka waxaa umaleysaa halkaas keliya in 4,000 looga sarreeyey ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin gobolada inteeda kale, Oodol oo kaleeto, meelaha la yiraahdo Sool oo markaas iyadana ay kamid tahay Oog iyo meelo kale, waxaa helay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo jirta gobolka Sanaag ilaa isagana Ceel Afweyn iyo dhulkaas oo dhan waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kugu sii daran meelaha kale ee markaas codka laga helayba, marka laga reebo Maroodi Jeex iyo Saaxil oo iyadan weli codkeeda aan la helin, waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Marka gebi ahaanba axsaabta laftikooda tartanku way ku jireen. Xisbiga Wadana ugu horreeyay 169,000 oo helay, oo isagu markaa oo soo baxay. Xisbiyo kaloo soo baxayn way jiraan, oo xisbiga Kulmiya kamid ah oo asaguna markaas helay 106,000 wax lamid ah. Waxaa kaloo jirtay xisbiga Hilaac iyo Horseed, ayagana oo soo baxeen oo tartanka afka hore soo galeen, iyo xisbi kale asagana la yidhahda Kaah oo Maxamuud Xaashi uu hogaamiyey. Dhammaan axsaabtaasna waa axsaabta sanadaha dambe kamid noqon doona 10-ka sano soo socoto. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi hadda oo markaas in la qancinayo maanta iyo beri lasii qancin doono le odaga oo lagaa guuleystay, isdeji.
Madaxa dhulka ka qaad.
Ha, madaxa isdeji, ha. Marka waxaan arkaynay ayagana waxaa la kulmay safiirada caalamka sida Norway, EU-ga, maxaa la yidhahdaa, Faransiiska, wadamadan kale ayagana ay kamid yihiin, maxaa la Scandinavianka, dhammaan wadamada badan Norway ay kamid tahay. Waxaa la socdeen wadamadaas, waxaa ka socda safiiro. Safiirada waxay la kulmeen Muuse Biixi, waxay u sheegeen doorashada in la ogolaado, si wanaagsan in u dhacday. Haddee qof kasta markuu soo baxo lagu dhawaaqo natiijada inuu ku qanco Muuse Biixi. Halkan waxaa ka dareemaysaa inay tacsiya ka jirto.
Halkaas tacsi weyn.
Oo Cabdiraxmaan Ciro markaas aada ugu faraxsan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa guul ayaa usoo hoyatay Cabdiraxmaan Ciro. Dadka shacabka reer Somaliland waxay ku qanacsanayeen Cabdiraxmaan Ciro soo baxo. Reer SSC, reer koonfurta Soomaaliya, Puntland, dhammaan waxaa waaye Muqdisho, meel kasto Cabdiraxmaan Ciro la taageerayay. Dadka dal iyo dibad joogo Cabdiraxmaan Ciro niyadda ku hayeen, sababto waxay ogyihiin Muuse Biixi dhibaatadii u geystay markuu SSC Khaatumo ay tahay, dhibaatadii u geystay 700 oo qof magaalada Laascanood ku dilay, maxaa la yidhaha, 300 oo qof oo maxaabiisa oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, oo Garka Yoolka ka mid yahay, Cali Barrac ninka la yidhaahdo asagana madaafiicda ridi jiro oo ka mid yahay. Dhammaan raggaasi waxay ku xiran yihiin magaalada Laascanood. Marka dhibaatadaas dhan oo Muuse Biixi geystay ilaa markii dambe ay shacabka reer SSC adkeysan weyna, dhagax tuur iyo qoray intay bilaabeen Ay ka adkaadeen oo markaasi muddo sanad hadda neecaw udgoon ay dareemayaan.
ay ka saareen wadankooda.
Ugu dambeynna Gooja Cadde layskala soo baxay, layskuguna tagay magaalada Guumeys, magaalada la yidhaahdo Og. Waxaan dhihi karnaa marka Muuse dadaalkaas iyo waqtigaas uu geliyey inuu mar kale soo laabto wuu ku fashilmay. Haddana doorashadii waa laga horeeyaa, dhammaan dhawaaqitaanka keliya ayaa dhiman. Waxaan dhihi karnaa marka Cabdiraxmaan Ciro oo usii hambaleyna si hordhaca ayaan ugu sii hambaleyna. Waxaa la arkaya Cabdiraxmaan Ciro oo dadku habsiinayaan oo axsaabtu ay u tagayaan oo rag fara badan ay u booqanayaan, ay markaasi hambalyada u dirayaan. Waxaan waa wax electroniga. Inta badan markaad isku dhibsatid wadamada gobolada meesha ka heshay codadka waa lagu soo gudbinaa, adigaa isku dardarsanaya. Marka inta aad hesho waa dareemi kartaa. Marka Muuse intoo hel uu ogyahay, ninkan Cabdiraxmaan Ciro intoo hel uu ogyahay, Faysal Cali intoo hel uu ogyahay. Marka waxaa kaloo jirto Faysal Cali Waraabe wuxuu ka dhacay isagana tareenka oo xisbigiisii ayaa la waayay.
Waaba lalaaya.
Xisbigiisi oo soo bixi waayay, xisbida axsaabta dambe oo sanadaha dambe shaqeyn doonta kuma jiro. Waxaa kaloo jirta in askartii ay dhabarka u jeediyeen ninkii la Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Oog 6000 oo askari joogtay, 4100 ka mid waxay u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro, halka 1900 ay u codeysay Muuse Biixi Cabdi. Halkaas waxay ka dareemaysaa askartu inay ku qanacsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro.
Oo ballanqaad oo markaas u sameeyey, sheegay askari kasta oo 1150 doolar qaato inuu 400 oo doolar qaadan doono haddii Cabdiraxmaan Ciro soo galo. Marka guul kale oo iyadan halkaas kasoo hoyatay ayaa ka muuqato. Waxaa lagu leeyahay askarta xataa Qorlugud iyo meelaha jiidaha hore ku jiro dhammaantood waxay u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro. Marka gebi ahaanba Muuse Biixi jab weyna soo gaara sida muuqato, Simane.
Halkaas calool xumo wuxuu kala kulmay aada u weyn. Ma la oran karaa mase laga cabsi qabaa, maxaan kuu sheegay, inuu isku dayo inuu shubto amase uu halkaas yacni isagu mar labaad inuu ciriiri iyo dhibaato kale intuu ka abuuro uu doorashada isleho codayntaa ku shubo? Ma suurtoobi kartaa?
Horta Maya, hadda ma suuroobi karto. Sababta waxay tahay, xalay waxaa jirta magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah saddex sanduuq oo taalay ee ciidamadiisa RRU iyo NISA ay u daateen. Markay u daateen waxay yidhaahdeen Muuse Biixi hala doorto. Waxbay ku qorqoreen oo Muuse iyo waxbay tiggareeyeen oo kaararkii ku tiggareeyeen. Marka meesha yaale bes, markii maanta waagu baryay oo la tegay meesha oo qasan oo wax laga bedelay, horta waxay dhahan askarta waa in lasoo xiro guddiga doorashooyinka. Muuse ninka la yihahdo waa nin adag oo guddiga doorashooyinka madaxa ka ah. Wuxuu dhahaa in lasoo xira raggii qaar kamid a lasoo helay, saddexdii sanduuqna waa la kansalay. Muuse Biixi halkaas waxaa kaga khasaartay 8000 oo cod. Marka haddii oo kalsooni iyo awood oo leeyahay, sideedaas kun kama khasaari lahayn, soo ma?
Si fiican.
Marka wax shubasho iyo isdabamarin waa dhamaatay. Hadda wixii ka dambeeya Muuse Biixi waxaa waaye waa shacab, mana awood oo maanta uga hor yimaado ama wax ku gedistana ma lahan. Markii TPLF iyo Etoobiya hogaaminaysay oo asaga lasoo saaray doorashada loo boobayo waa lasoo dhaafay. Hadda axsaabta doorashada si xor ay wax u qabsanayaan, beesha caalamka dul taagan, boobkii iyo filmaantii hore la jiri jiran way dhamaatay. Marka Muuse waa iska huleelay sidaan dareemayo, xaaladuna meel wanaagsan ay maraysaa. Isla Cali Waraabe wuxuu ka dhacay isagana tareenka oo xisbigiisii ayaa la waayay.
Waaba lalaaya.
Xisbigiisi oo soo bixi waayay, xisbida axsaabta dambe oo sanadaha dambe shaqeyn doonta kuma jiro. Waxaa kaloo jirta in askartii ay dhabarka u jeediyeen ninkii la Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Oog 6000 oo askari joogtay, 4100 ka mid waxay u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro, halka 1900 ay u codeysay Muuse Biixi Cabdi. Halkaas waxay ka dareemaysaa askartu inay ku qanacsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo ballanqaad oo markaas u sameeyey, sheegay askari kasta oo 1150 doolar qaato inuu 400 oo doolar qaadan doono haddii Cabdiraxmaan Ciro soo galo. Marka guul kale oo iyadan halkaas kasoo hoyatay ayaa ka muuqato. Waxaa lagu leeyahay askarta xataa Qorlugud iyo meelaha jiidaha hore ku jiro dhammaantood waxay u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro. Marka gebi ahaanba Muuse Biixi jab weyna soo gaara sida muuqato, Simane.
Halkaas calool xumo wuxuu kala kulmay aada u weyn. Ma la oran karaa mase laga cabsi qabaa, maxaan kuu sheegay, inuu isku dayo inuu shubto amase uu halkaas yacni isagu mar labaad inuu ciriiri iyo dhibaato kale intuu ka abuuro uu doorashada isleho codayntaa ku shubo? Ma suurtoobi kartaa?
Horta Maya, hadda ma suuroobi karto. Sababta waxay tahay, xalay waxaa jirta magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah saddex sanduuq oo taalay ee ciidamadiisa RRU iyo NISA ay u daateen. Markay u daateen waxay yidhaahdeen Muuse Biixi hala doorto. Waxbay ku qorqoreen oo Muuse iyo waxbay tiggareeyeen oo kaararkii ku tiggareeyeen. Marka meesha yaale bes, markii maanta waagu baryay oo la tegay meesha oo qasan oo wax laga bedelay, horta waxay dhahan askarta waa in lasoo xiro guddiga doorashooyinka. Muuse ninka la yihahdo waa nin adag oo guddiga doorashooyinka madaxa ka ah. Wuxuu dhahaa in lasoo xira raggii qaar kamid a lasoo helay, saddexdii sanduuqna waa la kansalay. Muuse Biixi halkaas waxaa kaga khasaartay 8000 oo cod. Marka haddii oo kalsooni iyo awood oo leeyahay, sideedaas kun kama khasaari lahayn, soo ma?
Si fiican.
Marka wax shubasho iyo isdabamarin waa dhamaatay. Hadda wixii ka dambeeya Muuse Biixi waxaa waaye waa shacab, mana awood oo maanta uga hor yimaado ama wax ku gedistana ma lahan. Markii TPLF iyo Etoobiya hogaaminaysay oo asaga lasoo saaray doorashada loo boobayo waa lasoo dhaafay. Hadda axsaabta doorashada si xor ay wax u qabsanayaan, beesha caalamka dul taagan, boobkii iyo filmaantii hore la jiri jiran way dhamaatay. Marka Muuse waa iska huleelay sidaan dareemayo, xaaladuna meel wanaagsan ay maraysaa.